Halkani oo ah dugsiga faca weyn ee Liibaan ayaa saaka waxaa si rasmiya uga bilowday imtixaamka dawliga ee ay qaado dowladda Puntland. Ku dhowaad 20,000 oo arday ayay ka mid yihiin ardaydan oo iskugu jira dugsiyada dhexe iyo dugsiga sare ee magaalada Xingalool. Waxaana saaka daha furay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Haylaan, Maxamuud Cabdiraxmaan Rawje.
Arday, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, imtixaan wanaagsan. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdeena tan imtixaanka sanadka 2020, 2021. Waxaan u rajaynayaa khayr dhammaan ardayda reer Puntland, gaar ahaan ardayda reer Highland. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay exaamka uu fududeeyo, imtixaanka in Ilaahay uga dhigo sida ay malaynayeen ka fudud. Waana rajaynaynaa inuu fudud. Waad soo dadaasheen muddo dheer baa waxaa laydin soo geliyay waqti, hadday waalid tahay, hadday ehel tahay, hadday macallimiin tahay iyo hadday maamul tahayba. Intaa mirihii laydin soo gelinayay ama juhdigii iyo waqtigii laydin soo gelinayay maanta ayaa loo joogaa ka miro dhalinteedii. Exaamka maanta u fadhidaaniin waxaa la wadaagtaaniin oo aad ka mid tihiin 18,000 oo arday oo reer Puntland ah oo saaka 8da subaxnimo imtixaanku u wada furmayo. Waxaan rajaynaynaa dhammaan ardaydaas in Ilaahay imtixaanka uu u fududeeyo oo uu uga dhigo imtixaan fudud. Waxbarashadoodiina waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inay ku anfacaaniin. Waxaan leenahay arday, waxaa laydinka rabaa wixii muddada aad soo wadeen maanta gacantiina ayuu ku jiraa, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday waali tahay, hadday iskuul tahay iyo hadday wasaaro tahayba. Qalinka maanta gacantiina ku jira ayay ku jirtaa guusheenna innagoo isku duuban. Waxaan u baahannahay marka si deganaan ah, habsami ah in imtixaanka loo galo, qof kastaana uu isku kalsoonaado. Imtixaamku waa imtixaamkii aad arki jirteen, waa kii aad geli jirteen, ama bilo ha ahaado ama teeram ha ahaado, waa kii aad geli jirteen. Laakiin waxaa loo yeelay munaasabada keliya ayuu kaga duwan yahay imtixaamada kale, wax kale oo kaga duwan yahay ma jirto. Sidii kale waa imtixaanka hore u geli jirteen wey. Inaan soo dhigan baan laydin keenayn, wax kalaan laydin keenayn, waana wixii laydinku cadaalad fali lahaa oo nin walba waxa uu bartay ama nin walba mustawaha uu joogo soo bandhigi lahaa. Ardayga ku gelaya maanta Raasiga iyo ardayga ku gelaya Buuhoodle iyo ardayga Xingalool ku gelaya, waxaan rajaynaynaa muddada waxa aad soo geliseen waalidkiin iyo annagaba aan idinku garab taagnayn inaad idinkuna maanta ku hiilisaaniin, inaad say tahay aa uga soo baxdaaniin haddii Ilaahay idinkaga dhigo. Waxaan idin rajaynayaa imtixaanku ah habsimo ku wadaaniin baan idin rajaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa haddii Ilaahay idinkaga dhigo inaynu isku waraysan doonno innaga oo guul keennay ama Puntland kaalima ka gallay, ama dugsi ahaato ama gobol ha ahaato, inaad soo jiidaanin kaalimaha noocaas baan insha Allahu rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin. Imtixaankuna insha Allah waa inoo furan.
In waqtiga la ilaaliyo. Kow, imtixaankaa 8da la gelaya ka hor inaad meeshan joogto baa laga rabaa. Waxaa lagaa rabaa uniformka iskuulka. Waxaana noo qorshaysan oo sidii iskuulkuba ahaan jiray, ardaygu haddaanu dirayska iskuulka wadan inuu maxay bannaanka ka joogo imtixaanka. Marka wax allaale wixii kaa mashquulinaya, kaa hor istaagaya, kaa caqabadaynaya imtixaanka inaad iska ilaaliso ayaa fiican. Qof diyaar ah oo dhinac walba heeganka ah, xagga akhlaaqda, xagga aqoonta, xagga imaatinka, dhinac walba arday diyaar ka ah baa laga rabaa. Akhlaaqiyaadka ardayga, arday marka la yidhahdo maxaa kugu soo dhacaya? Waxaa kugu soo dhacaya qof aqoon-yahana, edeb leh, akhlaaq leh, muxtarim ah, bulshada meel kaga jira baa kugu soo dhacaya. Idan intii baa laga rabaa. Ardayga waxaa loo barbaarinayaa inuu noqdo dadka hogaamiya. Waxaa wax loo barayaa oo tarbiya ka horaysa iyo tacliin. Tarbiyada horaysa waxaa loo tarbiyeynayaa inuu bulshada wax anfaco, inuu miro yeesho, in hadhow miraha la gurto.
Maanta oo ay tahay taariikhda shanaad 2020, waxaa si rasmi ah u bilowday imtixaanaadka ee Puntland shahaadiga. Sidaa daraaddeed waxaan si toos u hoolka weyn ee xarunta Liibaan, xarunta imtixaanaadka ee degmada Xingalool. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa imtixaanka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul iyo gobonimo.
Annagu waxaan nahay arday fasalka afraad. Insha Allah bidna guul iyo gobonimo. Imtixaanka ku faraxsannahay, waxaan rajeynaynaa guul. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda Puntland guul iyo gobonimo aan rajeynaya.
Cabdifataax Kabayare, wararka warbaahinta SBC, Xingalool.